Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena ah iskuduwaha arrimaha bini'aadanimada, Aadan Cabdulmawla. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda oo kulanka qayb ka ahaa ayaa wafdiga ka socday Qaramada Midoobay waxa uu uga warbixiyey howlaha baaxadda leh ee wasaaradda u hayso bulshada Soomaaliyeed. Intaasi kadib ayaa kulanka waxaa laysku soo qaaday sidii loo dardargelin lahaa horumarinta hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka u qaabilsan dalka, iyadoo sidoo kale kulanka lagu soo qaaday sidii si wadajir ah looga wada shaqayn lahaa qorshe u sameynta mustaqbalka, sidii loo sii dardargelin lahaa taageerada lagu tayeynayo hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda u qaabilsan dalka. Ku-xigeenka ergeyga guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay weli diyaar u yihiin sidii ay usii wadi lahaayeen taageerada ay ku bixinayaan horumarinta laamaha cadaaladda iyo garsoorka. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa uga mahad celiyey madaxda Qaramada Midoobey u fadhisa xafiiska Soomaaliya, waxa uuna sheegay in si dhab ah ay u garab taagan yihiin horumarinta hay-adaha cadaaladda, isaga oo ka codsaday in ay sii laba jibaaraan taageeradooda. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.